Waxa ay dareemayaan farxad iyo reynreyn, iyagoo dhambaallo kala duwan u diraya kooxihii horey ugu soo ciyaaray iyo kooxda haatan uu u ciyaaray ee lagu magacaabo Shandong Luneng, kana ciyaarta horyaalka China Super League, xidigooda Marouane Fellaini, ka oo 3 toddobaad muddo ku siman la dhibaatoonayay caabuqa safmareenka ee loo yaqaano coronavirus, kadib markii cudurkan uu ka dilaacay gudaha dalka Chinaha sanadkii tegay 2019 bishii December. Waxaana Marouane Fellaini uu ku sugnaa isbital ku yaala gudaha dalkaasi oo lagu dabiibayay. Maanta oo taariikhdu ay tahay 14-ka bisha Abriil ee saddexaad sanadka 2020, maalin Talaada ah, ayaana warbixin kooban oo ay soo saartay kooxdiisa uu haatan ku sugan yahay ee Shandong Luneng waxaa lagu sheegay in Fellaini xaaladiisa la qiimeeyey, islamarkaana sida loo malaynayay ay noqotay, uuna ka baskooday caabuqii hayay muddo 3 toddobaad ah. Maanta ayaana laga soo saaray, baa lagu yiri war-saxaafadeedka kooban ay soo saartay kooxdiisa, loogana hadlayay xaaladda xidigii hore ee kooxda Manchester United qadka dhexe uga ciyaari jiray ee Marouane Fellaini, oo bishii tagtay ee Maars 22-keedii laga helay xanuunka coronavirus. Xidiga reer Belgium ayaa sidoo kale dhankiisa barta uu ka leeyahay baraha internetka ee Instagram-ka soo dhigayay hadba xaaladiisa sida ay marayso, islamarkaana u sheegayay taageerayaashiisa in ay isdejiyaan. "Waxaa la joogaa waqtigii aan uga mahadcelin lahaa," ayuu yidhi, "shaqaalaha caafimaadka ee isbitalka shaqadooda kaalinta ay ka qaateen iyo sidoo kale naadiyadeyda iyo weliba shaqaalaheeda caafimaad sida ay iila dhaqmeen oo wanaagsan ee naxariista leh, iyo in ay markaasi xaqiijiyeen in aan ku noolaado si raaxa leh, islamarkaana ay xaaladayda markaasi dabiibeen," ayuu ku soo qoray bartiisa. "Qaybta ugu adag ayaa iga dambaysa," ayuu yidhi, "in aan markaasi sii wadno la dagaalanka caabuqan coronavirus waa muhiim," ayuu yidhi Fellaini oo arrintaasi ka hadlayay ayuu ahaa kadib markii laga soo saaray isbitalka. Xidiga reer Belgium ee Marouane Fellaini oo 32 jir ah ayaa waxa uu ka dhaqaaqay kooxda Manchester United gegideeda Old Trafford, waxaana uu ku biiray kooxda reer China ee lagu magacaabo Shandong Luneng bishii Febraayo sanadkii tegay ee 2019. Dalka Chinaha ayaana ah dalka ugu horreeyey ee caabuqan safmareenka dunida meel walba gaarana laga helay sanadkii tegay, waxaana ilaa iyo haatan tirada dalkaasi dadka laga helay lagu sheegay 82,249 kiis oo cudurka coronavirus ah, iyadoo 300 aan iraahda iyadoo 3,341 ka mida dadkaasina ay u dhinteen. Waa anigoo ah Axmed Cali Maxamed Meerkure oo warbixinta ku aadan caafimaadka dib uu u helay xidigii hore ee Manchester United Marouane Fellaini idinla socodsiinaya.